Waa dhacdo kale oo argagax ku abuurtay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Muuqaalka aad arkaysaan waa nin wejiga soo dabooshay oo dhagax la dhacaya iridda hore ee Masjidu Sunna ee magaalada Saint Paul, gobolkan Minnesota. Dhacdadani ayaa noqonayso dhacdadii shanaad ee sanadkani oo keliya la diiwaangeliyo, islamarkaana lagu weeraray masaajidda gobolka Minnesota. Waa kan Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah maamulka Masjidu Sunna ayaa inoo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen iyo weliba goorta ay dhaceen.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaan ahay directorka ama agaasimaha guud ee masaajidka Asunna Islamic Center ee ku yaala xaafadda St Paul, gaar ahaan McKnight. Saaka abaarihii 8dii subaxnimo, salaad subax markii la tukaday oo weliba casharadii iyo duruustii lagu qaatay masaajidka oo la kala tegay, ayaa qof dallad wata masaajidka xaggiisa soo aaday oo madaxana wax u saaran yihiin oo ku ka dadan. Dhagax weyn ayuu watay qofkaasi. Dhowr jeer ayuu masaajidka derbigiisa ku dhuftay. Masaajidka albaabkiisa iska adkaa, albaabkii buu aad u jajabiyey, sida aad ka arkaysaanba kamerada ama videoga hadda ladin tusaayo. Qofkaasi runtii waxa uu ahaa ilaa hadda ma garanayno, danta lahaana ma fahmayno. Masaajidkii dhib badan baa soo gaaray. Annaga markii aan howshii ka war helnay, waxaan u yeernay booliiska ayaan ku wargelinay. Way yimaadeen, xaaladii bay qiimeeyeen, videoyaashii iyo waxyaabihii CCTV kamerada qabatay meesha ayay hore usii qaateen, ayagaana baarahaya hadda oo ku maqan. Sidoo kale waxaa nala soo xiriiray maayarka magaalada St Paul oo asagana ma aragtay arrinta aad uga xumaaday, noogana tacsiyeeyey, sidoo kalena ballanqaaday in uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono dadkii waxaasi ka dambeeyey, allaamaha sharci dejinta ama sharci fulintana uu howlgeliyey. Sidaas ayay wax u dhaceen. Marka dhacdooyinkan dadka muslimiinta ah lagu beegsanayo maalmahan dambe aad ayay usoo badanayaan. Si aad la socotaan, waxyar ka horun bay ahayd markii laba masaajid oo ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis dab lala beegsaday. Mid uu aad u gubtay, midka kalena dadka iyo Ilaahay ka gaarsiiyey. Kii ka ku yaalay isla markiiba waa la arkay, dhaqso waa la damiyey. Laakiin midkii ku yaala Bloomington iyo 26 meesha iska jira, Masjiduraxma, asaga dhib badan baa soo gaaray oo lacagtii ilaa 50,000 khasaare gaaraysa ayaa lagu qiyaasay. Marka in muslimiinta la beegsado baryahan way soo badanaysaa. Marka dadka muslimiinta ah ee masaajidada ku tukanaya, haddii aad masaajidka maamulkiisa ka tirsantahay, haddii kaleba, waxaa laidinka doonayaa inaad mar walbo indhaha furtaan. Qof aadan garanayn haddaad aragto, inaad la hadasho, dhahdo "Maxaan kaa caawiyaa?", si qofkaasi uu u fahmo in lala socdo xaaladihiisa. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan waa in la digtoonaadaa, lais ilaaliyaa, dadka maaragtay taxadar badan ay muujiyaan. Maxaa yeelay masaajidada waxaa wax ku barta caruurta, waxaa yimaada dad waayeel ah, waxaa yaala dadka baa u baahan, waa meesha community center ka ahayd. Marka yaynan macnaha dadka yaynan ka cararin masaajidada, ee masaajidada hala yimaado oo inay dadka imanayaan waxay kutusinaysaa iimaankaaga inta uu la egyahay. Marka hala yimaado masaajidada.
Dhanka kale, ciidamada amniga ayaa wado baaritaan la xiriira dhacdadani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan maamulka wixii warbixin ee soo kordha. Waxaa la wadaa dadaallo la doonayo in guud ahaan lagu sugo amniga masaajidda ku yaallo dalka Maraykanka. Waxaase jira qorshe hordhac ah oo masaajidda qaarkood ay bilaabeen in ay iyagu isilaaliyaan. Cali Indhayaxaas, Universal TV, Minneapolis.